Caalamka dee dhinac ka gal, wiilkayga yarna hooyadii iigu dhiib, adigana waa ku furay, waan kusoo furayaa. Yaa arxama raaximiin, Yurubtaada iskaba joog haddaad doonto, weligaa ha soo noqone. Furiinkani marka xaguu u socda? May, wuxuu dhan inaan soo noqdana ma rabo, mas-uuliyaddiinana maba qaadi karaba, anaaba mas-uuliyaddeydii qaadila oo yaaban, oo shaqana ma hayo, lacagna ma hayo, waxbana ma hayo, ma garanayn waddan kale sii aadaan rabaa, saan saan maan ku furayba. Adi calaa kulli xaal, wiilkayga yarna hooyadii iigu dhiib. Waxaan isribati marka wiil yarna hooyadii ha u dhiibin, hadduu wiil kaa maqan yahay iska hayso saddexdaada cunug. Haddana macquul way noqon weyday. Waxay tiri noloshii baan ugu adkaatay aniga saddexdeydii gabdhood. Waxaan go'aansaday marka wiilka yar inaan ayadii u dhiibo, kii kalena ayadiisii haysay aan kaga tago, labadan gabdhoodna ayeydoodii Bambaaso joogtay aan u geeyo, aniguna Nairobi intaan tago aan shaqaysto. Waxay tiri dumarka Soomaaliyeed oo dhan waa kuwan way shaqaysanayaane, maalin kasta waxaan isleeyahay shaqayso, wax uun qabo. Marka waxaan go'aansaday bay tiri shaqada guryaha inaan ka bilaabo, shaqada reeraha aan u shaqeeyo, u noqdo khadaamad, kadibna dee aan sidaa shaqada ku barto. Bal shaqada markaan barto marba wax uun aan ka shaqeeyo, meel iska soo saaro, kadibna carruurtayda soo aruursado. Waxay saasaan ku fikiray. Saas markaan ku fikiray baan waxay tiri anoo saas ku fikiraya oo wiilkii yaraa ayadii u geeyay, ayadii waxay tiri ila yaabtay, tiri wiilka yarka ha iska tuurin, gabdhahaagana ha tuurin, aniga ila soo deg. Waxay igu tiri bay tiri ninkii Yurub aadayay isoo furay ayadii labadaada gabdhood iyo wiilka uu wiilkaygu dhalay iyo adiga afartiinaaba anaa ani ila noolaada, gurigayga iskaga noolow, carruurta dugsigaaga ha kuu dhigtaan, cunugaaga yarna iska hayso, adiguna ani ila joog, waxba ma waayina insha Allah, waxba inagama xumaanaya. Mayi baan idhi bay tiri, mayi, inaan shaqaystaan rabaa, carruurtana ayadood baan ku celinayaa, adiguna kan qabso, aniguna waxaan rabaa marka inaan maxay ahayde, waxaan rabaa baan idhi bay tiri aan carruurtan markaan iska kala dhidhiiba dee aan shaqaysto. Bal waayahay bay tiri marka, laakiin haddaad maskaxdaada bedesho wiilkaaga waad usoo noqon kartaa, hadduu aan hayana waa wiilkaagii, haddaad usoo noqotona waan ku siinayaa, haddaad kulligiin igu soo noqotaana waad ila noolaanaysaan. Hooyo fiican bay ahayd bay tiri hooyadaas oo aad u wanaagsan. Wiilkii ayadii baan u dhiibay, kii kalena ayadii baan kaga tegay. Aniga labadeydii gabdhood waxay tiri Xamar baan kasoo baxnay, Nairobi baan nimid, Nairobi baan ka baxnay, reerkii baan u tagnay. Saas albaabkii markaan uga galnay, odaygii reerka wuu dhintay ileena, islaantii baa reerka mas-uulka. Islaantii waxay tiri car gurigayga iga soo gal. Balaayo Soomaali marka horeba farac kuleh oo adduunka dhan intay soo tirisay ani ii soo noqonaysa oo dee way maqashay bay tiri inaan nin Soomaaliya guursado, carruurtii sababta aan u xaday aan Soomaaliya geeyayo, khalaas. Waxay tiri marka hadday Soomaaliya waxaas baratay maba doonayba iyadii ilmaheeda toona ma rabo. Agagaarkayga gurigayga waxay tahay haddaad soo gasho, wallahi inta dadka gurigaa jooga kugu fasaxo baa kawo lagaa siinoo lafaha lagaa jajabin, ilmahana ma rabo. Wiilkaygii dhintay saan uga samray baan ilmahana uga samray, adigana kuma rabo, ilmahana ma rabo, meeshaa doonta la tag. Maalinkii aad xaday ee ilmahaa la waayey waxay tiri waan xanuunsaday, isbitaal baan galay, sonkor baa igu kacday, dhiikar baa igu kacay, wadnaha i xanuunay. Markaan ogaaday inaad adigu xaday ood Soomaaliya la aaday, markaasuu miyirku iigu soo noqday. Yani waxay u malaynaysa maamadu inuu carruurta wax kale ku dhacay oo balaayooyin kale ku dhaceen oo la afduubtay oo dhib ku dhacay. Marka waxay tiri naxdin kale uma taakaya anu naagtaada marra tegaysa iska maqnaanaysa, marra imanaysa, marra ilmaheeda qaadanaysa, marra soo celinaysa, marna ma jirta. Tiri iguma ciyaaraysid, ani iridka kama soo galaysan adiga ilmahaas ii dhaaf, haddii kale wallahi kaba baan idinka siinaya, ii dhaaf gurigayga, mar daba albaabka iga soo garaacin. Waxay tiri aniga yaa rabbi yaa raxmaan, indhihii baaba geb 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 geb. Magaaladii Mombaasadii anoo dhex warwareegay waxay tiri isla ma Muqdisho aad ku noqotaa, ma Nairobi baad aadaa, xageed aadaa, oo ku fikiraya Muqdisho inaan iskaga noqdo. Muqdisho markaan iskaga noqdo, islaantan intaan carruurta u dhiibto, Muqdisho shaqo ka raadsado baa waxaan isbaranay bay tiri marka nin Bakistaaniyo hooyadii Soomaali tahay oo sidaydoo kale ah, Soomaalidu ay reer abti u yihiin, oo meelahaas iyo ka keenay tiri dibadaha waxyaabaha dumaha ka ganacsada, dumaha dharka lagu taliyo, dumaha wax laga sameeyo, maryahan muxuu ahaaye, waxyaalaha sharsharaxaadee meelaha fadhiyadii wax la kor saarsaarto dumaha laga sameeyo, badhamada dharka lagu taliyo, waxyaalahaas adu waxbuu jilmad ahaan ku keenaa oo dibadda ka keenaa. Tiri ninkii baa isbaranay. Wuxuu yiri si fiican baan kuu dejinayaa, meel fiican baan ku dejinayaa, adiga carruurtaada anaa idinku filan, carruurtaada Soomaaliya joogta xataa waad soo qaadanaysaa, wax walba wuu kuu hagaagayaa, wax aan kuu hagaagaynin ma laha, shaydaanka iska naar, ani adaa isguursanayna, laakiin xaas kalaan qabaayo, waan isqodbasiraysanaynaa, ma rabo guur caadi oo public official inaan isguursano, waayo waxaan ka baqayaa xaaskayga kale inay i ogaato. Markaan saan idhi marka carruur baa iga kala maqmaqan, carruurtaadii waxa kaa kala maqan dhan. Wuxuu yidhi waad keensanaysaa, carruurtaadana waad keensanaysaa, wax walbana hal meel bay kugu wada noolaanayaan, waan isguursanaynaa, wax kasta saanaan ku dhahayaa, intaan kaa qaadaya cirka kuma gaadhsiinay. Waxay tiri wixii baan aniguna run u maleeyay, maba quustaba. Aayar baan waxay tiri ninkii haddana iska guursaday Bakistaaniga ahaa, Soomaaliga ahaa. Ninkii waxay tiri markaan isguursaneen muddo yar uun reer leenahay, waxay tiri uur leeyahay baan arkay bay tiri ninkii sida kii cunuga yar iga qaatay oo kale inuu yahay, wuxuu sheegayay oo dhan inay been yihiin.
Wax ka jiraa jirino, wuxuu ii qabanayaa jirinoo, xataa wax lacago aniga ilmahayga nagu filan aana siinin. Haddana waxay tiri ninkii nolol waxaan galay bay tiri haddana dhibaato ah. Aniga ninka waxaan isku dhibanaanaba anagoo isla rafaadsan baan wiil u dhalay. Kiina waxay tiri wiilkii wuu iga qaatay, ma Bakistan buu geeyey, ma Kenya ku dhex qarin, afarta cara meeluu geeyey. Waxay tiri maba garanayba, wuu qaatay kiina wiilkiisii. Labadaydii gabdhood anoo haystaan waxaan iskaga soo laabtay bay tiri haddana Muqdisho. Islaantii wiilka ii haysay baan iskaga soo laabtay bay tiri oonu imid. Islaantii waxay tiri soo dhawow, awal hore waalibaad usii socotay, kaale gurigayga iska jooga, ani ila noolow baan ku idhi, kaale gurigaaga kusoo dhawow, adiga gabdhahaaguba ani ila noolaada iyo wiilkaaguba kulligiin halkan iska wada jooga. Maamadii baan waxay tiri muddo la joognay. Maamadii kale wiilka ii haysay baa waxay tiri xanuunsatay. Wiilkaan soo fiirfiirin jiray maalin walba. Markaan wiilka soo fiiriy waxay igu tirahdaa wiilkaaga kaxayso. Ninkii dhalay maalin walba waxaan ku idhahdaa warkaale wiilkaaga kaxayso, warkaale wiilkaaga soo doono, anaa u iman doona, qof ii haya ma hayo, xaaskayga weyn baan ka qarinayaa, warkaasuu igu akrinaya, anaaba xanuunsanay, taydii haystaa, ilmihiina ma hayn karaye, haddaad islaamtiin yaanan idin kaarina, iga kaxaystay igu tiri bay tiri ilmihiina. Isagii baan la hadlay, maamadiina way la hadashay. Wuxuu yihi marka kaxaysatay haddaad kaxaysanayso, hooyaday way xanuunsantaho ma hayn kartay. Maamadii kalean ku noqday, waxaan idhi cunugaygii yaraa kalena meel la geeyaa lalay. Waxay tiri soo qaado kulli waxaa rabtid keenso, adi gurigan meelaad ku noolaatid anaa kuu haya, aayar kaale gurigayga iska joog. Waxay tiri hooyadaas oo kale weligay ma arag qof ka fiicnaa. Cunugii kalena waan soo qaatay. Afar ilmood bay haysataa marka, midna wuu kasii maqan yahay, waa shan cunug yaa, mid wuu ka maqan yahay, afarna way haysataa. Shanta cunug shan kala aabbo weeyaan. Khalaas, waxaan idhi bay tiri hadda marka qof dambe oon guursanayaana iguma hadhin, guur dambena iguma hadhin, waa inaan ka fikiraa wixii aan ka shaqaysan lahaa. Magaaladaasaan waxay tiri ka dhex shaqaysan jiray, mar waan shaqaystaa, mar shaqaan waayaa. Meelaha waxaan iska fikiraba iska fikiraba, waxaan go'aansan inaan iska tahriibo. Waxaan isirbat waa kan la wada tahriibaya, dadkuba tahriibayaani, iska tahriib. Hadda dadku markay tahriibaan lacag bay haystaan, ay ku tahriibaan soo maa, ama lacag bay isku halaynayaan, intay magafe iska raacaan ba hadhow reerahooda lasoo wacaa, markaasay qabiilkooda lacag u ururiyaan, ama haddii qoyskooda hanti haystaanna dee iyagaaba ka bixiya. Waxay tahay anuma qabiil baan leeyahay marka, ma qoys baan leeyahay? Ilaa waqtigaa gabadhaas hooyadeed ciday Soomaali ka ahayd ma garanayso, keliya inay hooyadeed Soomaali ahayd unbay garanaysaa. Laga yaabo hooyadeed dadkoodii inayna Soomaaliyaba jooginba, way dhici kartaa. Waxaan go'aansaday bay marka inaan iska tahriibo. Islaantii waxay tiri uma sheegin, waxaan isiri iska dhuumo, islaantana waa islaan fiican, carruurta gurigeeda iskaga noolaanayaan, markaad shaqo heshid eed meelaha loo tahriibiyo tagtid eed fiicnaatid baad lacag usoo diri doontaa ood lasoo hadli doontaa. Dee marna carruurta yararka ee masaakiinta ee hooyadood ka tagtay banaanka kuma daadinaysa. Midda kale waxay islaanta waa magaranaya dabeecadeeda, waa qof wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyo fiican, carruurta ha kuu haysee iska dhuumo. Waxay tiri aniga aan iska dhuunto, dad tahriibayaan iska raacay, intaan wax yaroo lacagoo dee meelaha ku mara aruursaday Addis Ababa markaan sii socday tiri, marka oon dad tahriibaya la socdo, nin magafi uuna wato oo magafahaas suu iisii wado dee Liibiya markuu igeeyo, cid wac haddii la idhaho qof aan wacayaa aysan jirin iyo qof aan garanayo midna. Oo magafi waxay tiri hoteelna dejiyey. Anoo banaanka intaan usoo baxay waxay tiri hoos jooga hoteelka meesha loobiga meeshaas qaybtiisa dhulka ah dee meeshii hoosta hoose anoo jooga baan waxay tiri arkay nin Soomaali ah. Ninkii baan isla hadalnay, hay hoteelkanaad degan tahay, adima hoteelkanaad degan tahay? Waxay tiri ninkii baan isbaranay, ninkii baan isla sheekaysanay cabaar. Marka wuxuu yiri bay tiri umaba ekid Soomaali. Maya, waxaan idhi bay tiri Soomaali baan. Marka anu dadku waxaan ka dhaadhiciyaa bay tiri qofkaan arkaba inaan Soomaali af Soomaaliga waxaan u bartay dee taf sida Soomaalida, Hindi baan ahaan jiray, hooyaday baa Soomaali, waxaas dhan ma dhahay tiri. Qof kastaan isbaranayna maxaan isku baranaa gabadha Soomaaliyeed inaan Hindi dhan waxay tiri qadka waan ka saarayba. Ninka waxay markaas baranay Soomaali umaba ekidii, af Soomaaligaad ku hadlaysaa, af Soomaaliga miyaad baratay, ma Soomaali baa tahay? Wallahi matid adu Soomaali matid matid. Waxaan tiri isku baranay cabaar baan sheekaysanayna, waxaan u sheegay bay marka inaan Soomaaliya ka imid oon Soomaali ahay oon tahriibayo oo nin magafiina wato oon Liibiyo socdo. Waxay tiri ninka waa kaalkan muxaadaro ii galayba, waxaa tahay gabadh qurux badan, gabdhaha waa lagu xadgudbaa, ha tahriibin, waad fiican tahay, maxaad u tahriibaysaa, maxaa kugu dhacay, maxaad isu halaynaysaa, maxaad isu halaagaysaa, maxaad naftaada u halaagaysaa, dadadada. Waxaan idhi bay tiri marka hooyaan ahay, carruur yar yaraan haystaa, carruurtayda dartood baan u tahriibaya. Waxay tiri waa ka yiri ma jirto carruur maadaa dhalayba anigu. Waxay tiri marka da'daydu igama muuqataba ama fikiro aan silacsanaade, qof waxay tiri da'diisu ka muuqatad iska baryara sooma jiraan. Waxay tiri waama iska baryarahay, waana dhuubanahay oo dee nasiino iyo waxay tiri jaanis aan ku naaxa maba helin, fikir iyo waxaan iskaga jiray rafaad, waana dhuubanay, wax cadoo dhuuban baan ahay bay tiri. Gabadh yar baa la iimanayna, 18 sano 19 sano jira haddaan dhaho qoftayda waxay tiri shanta cunug soo dhashay ee shanta mar guursatay waa la iiga qaadanaya. Ninkii wuxuu yiri bay tiri ma jirto, ma dhici karto. Markii hore aad tiri Soomaali baan ahay oona ilaa hadda aaminsanayn inaad Soomaali tahay, haddana waxaad leedahay miya hooyano ilmaha soo dhalay, maadaa shan cunug dhal? Haa baan idhi bay tiri, wallahi afar cunugan Xamar kaga soo tegay, cunugna wuu iga maqan yahay, meeluu aaday ma garanayo.
Ilaa aan, waxay tiri, ninkii taleefonkayga intaan u furay carruurtayda sawiradoodii.